Aad baa umahadsan. Aan ku bilaabo marka Doctor Maxamed laftigiisaan rabaa inaan ku bilaabo. Doctor Maxamed, Puntland Khaatumo inay Puntland kasii mid ahaato madan ma ugu jirta?
Of course, Jibriil, waa su-aal muhiim ah oo
Maxamed Maxamed, Doctor Maxamed.
Ha, ustaad.
Qodobka.
Jaaca waa ku maqlaa.
Haa, ku soco, Doctor Maxamed. Waa aan ilaalina nidaamka. Qof hadli karaa ma jiro qof aana siin, qofka kale hoos buu u degayaa. Hadalkaan ilaalina. Doctor Maxamed, ku soco jawaabta.
Ha, aad baa umahadsantahay, Jibriil. Kuguma colaadinaya in su-aasha aa keento, waana su-aal logic oo la isweydiin karo. Mustaqbalka Khaatumo ma ku jiraa in ay Puntland kasii mid ahaato? Dabcan aragti dad badan ka dhex guuxaysa waaye. Dad reer Puntland oo badan baa qaba. Suuragal way ahaan kartaa in dad reer SSC laftirkooda qabi karaan. Qofka aragtidiisa saaray. Waxaan ugu jawaabayaa marka, Jibriilow, haddii Khaatumo ay mustaqbalkeeda ka dhex aragto inay Puntland kasii mid ahaato, horta 2012-kii ama 2009-kii ama waayadii hore ee SSC iyo dagaaladii awgeed iyo dhibkii awgeed horta lama galeen. Puntland waa run weeye, maamulka SSC waxbay ka dhisteen. 98-dii ay dhisteen, odayaashii ugu fircoonaa bay ku jireen, dadkii haldoorka ah ay ka mid ahaayeen, aragtidaa way qabeen, waagaana way haysa. Laakiin maanta xaqiiqda waxaa weeye, Puntland markii la aasaasay waxaa jirtay 20 sano dhulayna ka talin Puntland oo dhisan oo Somaliland ila wareegtay, ilaa iyo ugu dambeyn la yimid Garowe duleedkeeda oo 60 kilomitr meesha ay u jirto. Puntland dadkii reer SSC ee wax la dhistay, of course way difaaci weyse. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkiis inay aaminaan aragti ah Dhulbaanta asagaas Somaliland soo horwaday. Haddii ay tahay hataa aan dhahno inay soo horwadayba, ayadoo been ay tahay, Puntlandba dadku wax waa ka dhisteen. Waxay ahayd inay dhiig u horto, dadka kusoo duula ka difaacdo, garaadada warkooda qaadato, dhulkaa xorayso, hoggaanka qayb ka noqdaan. Horta markii inta ay dhici weysay oo dhulkii gacanta ka baxay, gacantii Puntland ka baxay, oo Puntland ay soo celin weyday, oo uu sii maraayo magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka Soolaad ay sii marayso 15 sano inay maamulaan Somaliland, dadka deegaanka ayagaa aayahooda gartay, waxayna ogaadeen halka ay ku badbaadayaan inay tahay maamul ay ayaga gaar u leeyihiin oo ayna cidna la hoos fadhiisan, madaxweynaheedi yihiin, ku-xigeenkeedi yihiin, wasiiradeeda yihiin, ciidankeeda ayaga yihiin, ayaga waxooda maamusha, ciddii kusoo duushana iska dhicisa. Waxay garteen dhulkooda inay ayaga difaacan karaan naftooda oo aysan maamul kale ay cid kale u difaaci karin. Marka of course, ayadoo aan la isnacin, aragti xoogan waaye in Puntland laga baxo, maamul gaar loo leeyahay la dhisto, dhulka 20 kilomitr, 10 kilomitr, 5 kilomitr hama ay ayaga isku taliyaan. Aragtidaa marka aragti xoogan waaye. Dabcan doodaa ka furan, waxaana la gaari doonaa xilliga jihaynta maamulka ay sii Khaatumo ee Puntland gaari doonaan. Waa doodaha aad loogu doodi doono. Mustaqbalka waxay noqon doontaan waa sugaynaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka deegaanka oo reer SSC oo dadkeeda ah inaan ku badbaadeyno tala aan annaga leenahay, maamul aan annaga leenahay, madaxweyne aan annaga leenahay, ciidan aan annaga leenahay, wasiirro aan annaga leenahay, inaanan cidna masiirkeenna aanan marti uga ahan si uu jiritaankeenna uu khalkhal dambe u galin. Aad baan mahadsantahay, Jibriil, oo kuu sheegay.
Waaya, waa mahadsantahay, doctor. Waa war cad halkaa yaalla. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiwahaab iyo Xamdaan baan ayagana rabaa inaan su-aashaan weydiiyo. Xamdaan, aan kugu soo dhaweeyo su-aashaasaan Doctor Maxamed weydiiyey oo kale. Kusoo dhawow.
Ha, waa mahadsantahay, Jibriilow. Waa aad baan kuu salaamaya mar kale. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Wax laysku ceebsadana anigu maaha, xasaasiyadna kama qabo sida laga yaabo dhalinyarada qaybtood inay xasaasiyad uga qabaan. Waa aragti dad badan qabi karaan oo reer Puntland, dad reer SSC-na qabi karaan. Mana ahayn inaad dhahdi dhanka kalena way ahayd. Ka warrama lafteeda haddiiba Puntland iyo SSC isku biiraan oo aynu maxaan leenahay Khaatumo wada qaadano, oo dood xataa taasna dad ba xataa qaba. Marka in la yidhahdo SSC keliya meel ha ku biirto xoogaa fair maaha, in labadooda isku biiraan oo xataa magaca ma laga tanaasula wax kala malse. Okay, anyway, intaas waa kaftan. Anigu waxaan qabaa oo dad badan qabaan oo reer Puntland oo dad reer SSC qabi kara in Puntland iyo SSC la isku hayo, dad iyo hele maadaama ay yihiin maamul weyn oo awood leh oo Soomaaliya ka noqdo, iyagu siyaasadda Soomaaliya ay jaangooyaan. Waa dood dad badan qabi karaan, laakiinse aniga waxaan qabaa absolutely not.
Waayo waaqici maaha walaale. Sababtaana ku hayn baa kuu sheegayaa. Dadka reer SSC waxay tijaabiyeen ama waxaa la soo arkay waxa keliya oo deegaankooda ay ku difaacan karaan oo talada deegaankooda ay ku hayn karaan oo maxaan dhahayay isku aamini karaan oo ku wada joogi karaan inay tahay waxa iyagu leeyihiin. Waxay doonta ha u noqoto, ilaahu miyaanu hadduun maamul goboleed noqonba. Maamul goboleedku wax xigmadu aduu kusoo kordhiya male, waayo maamul goboleed Soomaaliya hadda ka jira baa jiro oo laga yaabo inaanay xukumin inta degmada Xudun tahay oo kale, haddana magac afka ka sheeganaya. Muhiimaddu waxa weeye inaad deegaankaaga xukuntid, inaad deegaankaaga taladiisa adigu leedahay, inaad deegaankaaga difaaciisa adigu leedahay, inaad deegaankaaga masiirkiisa iyo taladiisa adigu aad gacanta ku haysid. Annaga taas baa noo muhiima, maamul goboleed xataa nooma muhiimaha. Qodobka keliya oon isku raacsannahay 100% oo isku raacsannahay shacab ahaan waxa weeye in talada deegaankaas ay dadka reer SSC gacanta ugu jirto, iyaguna iska leeyihiin. Dadka kale ee walaalahooda reer Puntlandna ay nabad iyo deris wanaag iyo waxyaalo qaybtood la iskaashan kara iska kaashadaan. Kuwa kale ee dhinka galbeedka ka xigana hadday nabad diyaar yihiin nabad kula noolaadaan, haddii kalena ay iska difaacaan. Intaasaan su-aasha rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Hal one minute baan rabaa inaan kusoo koobo. Inkastoo Maxamed 100% ku raacsan lahaa aragtida ah oo dad badan gadaan oo ah dad deegaankood baad sheegataan. Arrintaas walaalayaal waa khalad. Sida Maxamed sheegay, Sool SSC waa Sool iyo Sanaag, laakiin waxaad meesha laga saaraya laysan karaya in xagga dambe ay ka raacsan tahay Khaatumo. Taa macnaheedu waxa weeye SSC Khaatumo waa SSC inta Khaatumo leedahay. Khaatumada cidda loo yaqaano waa la yaqaana. Marka saasaan u sumadaynay, dad deegaankii sheegan mayno, inta aanu leenahay baanu deegaanada ka sheegananaa. Arrintaana in lagu qanco oo dadku mara habaabinta laga daayo waa jeclaan lahaa. Waa mahadsanta Jibriil.